Rag ku labisan dareyska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay israsaaseyn ka dhacday nawaaxiga beerta jaadka iyo inta u dhexaysa daarta Saybiano ee magaalada Muqdisho. Ay dad goobjoogyaala ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey in askartan la dilay ka gadaal markii rag kale oo hubaysan ay rasaas isweydaarsadeen. Warar kale oo aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in israsaasayntu ay timid ka gadaal markii labada nin ee la dilay ee ku labisnaa dareyska ciidanka ay dhac u geysteen dukaan nawaaxiga ku yaalla, sida dad goobjooga ay Shabeelle u sheegeen. Haddaba mid ka mid a goobjoogayaashii ka agdhowaa goobta falkaas uu ka dhacay ayaan wakhtigaa taleefonka kula hadlay, waxaana uu ii sheegay sida tan.
Sabian waxaa ka dhacay rasaaseen halkaa laba ciidan isku wajahday. Khasaaraha halkaa ka dhashay ilaa haatan sida xaqiiqda haddeertan aan kor taaganahay, miiskaasaa korkiisa aan kor taaganahay waa laba nafood intan intaa arkay indhaheyga aa saaray, haddana aan kor taaganahay waa laba nafood, haddeertan aan kor taaganahay kula hadlaya. Haa, oo askar ah ayaa arkay oo halkaa isku rasaaseeyey, kuwo kaleeto askar ah ayaa halkaa ku rasaaseeyey walaal mafahant. Meesha ayaa joogay, goobjooga ayaa ka arkay. Haddeertan aa maqlaysin xabad ayaa dhacaysa, shacabkii waa ay kala ordayaan, xabado baa walaal ma fahamti. Si fiican dariis bay wataan, dariis bay wataan. Halkaana haddeertan qadka aan kuugu jirin ciidan baa imaaday, xabad baa ka dhacaysa walaal qaali, ma fahamti. Waa kaalinta shidaalka, kaalinta shidaalka, kaalinta shidaalka beerta waaye, agteeda waa kaalinta shidaalka korkiisa ayay ka dhacday haddeertan ay taaganahay.
Waa hagaaga. Falkaas kadib goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo nawaaxiga ay wax ka dhaceen xiray. Hadda waxaa ku sugan goobta ay wax ka dhaceen oo nawaaxiga Saybiano iyo inta udhexaysa beerta qaadka waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo halkaa ku sugan. Ibraahim, bal ka waran xaalku sida uu yahay iyo haddii dadka goobta joogay ee kaag dhowaa aada wareysatay, bal waxa ay ku sheegeen in meesha ay ka dhaceen.
Waad mahadsan tahay Xasan Weli. Haatan aan kula hadlayo waxaan ku suganahay xarunta kaalinka shidaalka oo weliba Serbiana meel aada u dhow u jirta, waana goobta falka uu ka dhacay. Weliba waxaa lagu dilay laba oo ruux oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale dilay rag iyagu markaa ka tirsan ciidamada dowladda. Haatan aan kula hadlayo goobta aan ku suganahay weliba howlgalo ayaa ka soconaya, ganacsiyada iyo gebi ahaan inta badan waa ay hakadeen, walow qaar ka mida gaadiidka gaar ahaan mootooyinka ay shaqaynayaan, ha yeeshee inta badan waa la xanibay. Waxaana hadda goobta ku sugan ciidamada dowladda, iyagoo weliba saraakiisha qaar oo aan ka wareystay arrimahaasi, inkastoo ay ka gaabsadeen inay warbaahinta ka hadlaan, haddana ayay xuseen in goobta dhacdada ka dhacday ay ahaayeen rag markaa looga shakiyey in ay ka tirsan yihiin kooxaha kale oo diiday in hubka laga qaado. Maadaama ay diideen hubka in laga qaado, shakigaas aawadeed loo dilay, islamarkaana hubka lagala wareegay. Sidoo kale saraakiishii waxaan weydiiyey ka hor inta aanay hubka ka qaadin wax hubsi ah inay jirtay in kale, waxayna shaaciyeen hubsi ka hor in ay weydiiyeen in ay hubka dhigaan, ha yeeshee ay diideen kooxahaasi inay hubka dhigaan. Waa labada ruux la dilay.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo teleefonka igu warramay isagoo ku sugan goobta lagu dilay laba nin oo ku labisnay dareeska ciidanka oo u dhexaysa beerta qaadka iyo sidoo kale Saybiano oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka tirsan.